Sidii ay noo doorteen aniga iyo saddexda xildhibaan, labada xildhibaan halkan fadhiya iyo afar kaloo maqani, waxaanu ahayn mucaarad. Deedna waxay odhan jireen wixii dowladdu noo qaban lahayd mucaaradnimadiinaasaana lagaga haystaa.
Laakiin ambalaaskan ma laha Caynaba keliya, mana laha Oog. Ambalaaskan waxaa le gobolka Saraar.
Wasaaradda caafimaadka, wasiirkii iyo agaasimihii wada socdaan, mar hadday saddex jeer idiin yimaadeen 100kii casho aan dhammaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, waxaana duleedka magaalada Caynaba ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, kuwa degmada Caynabo, xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintani si rasmiya isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi ugu wareejiyeen ambalaas, taasi oo ka qayb noqonaysa dardargelinta howlaha shaqo ee bulshada ay u hayso wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Dhanka kale waxay dhagax dhigeen dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Caynaba.
Ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Caynabo, waxaan leenahay soo dhowaada mudane wasiir. Runtii waxaan idinka mahad celinaynaa xaaladan Caynaba haysata ee colaadeed. Runtii caafimaadka gobolka Saraare wuxuu marayaa meel wanaagsan. Runtii waxaanu jecel lahay in halkaana looga sii badiyo. Gobolkii Laasoo lo odhan jiray ee Laascaanood maanta waa inaga maqanyo, annaga ka joogna. Runtii waxaanu codsanaynaa, soo jeedinaynaa wixii gobolkaas Sool halkaa mari jiray ee Laascaanood caafimaad ee qaban jiray in maanta wasiirka gacantana, istuwaha gacantana loogu geliyo.
Baahihii hore aynu haddaynu nahay gobolka aynu tilmaannay iyo waxa iska bedelay iyo waxa cusub ee inagu soo kordhay inay xoogogaal u noqdaan ayay maanta inoogu yimaadeen.
Xaaladee maaragtay xagga nabadgelyada marka loo eego dhinacan dee ay ka jiraan isku hor fadhino kooxaha huwanta ee nabaddiidka ah, haddeerto maalmahan wax dhaqdhaqaaqi ma jirin.
Qolada reer Caynaba ku yar horreeya reer Saraareed ee berigii hore sidii ay noo doorteen aniga iyo saddexda xildhibaan, labada xildhibaan halkan fadhiya iyo afar kaloo maqani, waxaanu ahayn mucaarad. Deedna waxay odhan jireen wixii dowladdu noo qaban lahayd mucaaradnimadiinaasaana lagaga haystaa. Horta toddobadii sare hore wasiirkii caafimaadka joogay saddex jeer buu yimi baan u malaynayaa, laakiin wasiirkanu 3 bilood gudahood buu saddex yimi, soo maaha? Dee tii aanu wadnay haddama taanu wadnay baa wanaagsanayna, markaa ma la socotaan? Waa soo dhaweynaynaa wasiirkii iyo agaasimaha.
Taga dhulka goobihii taga, halkii baa ku tagteen oo difaac kaga jirtaa ilaa hadda. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dalkiinnii baad difaacaysaan, qarannimadiinnii baad difaacaysaan, naftiinnii baad difaacaysaan. Aad baa ugu mahadsantihiin.
Isbitaalka ballaadhintiisii maanta way idinku jirtaa, ambalaaska wuu idinku jiraa, wasiirka intaa u dhaafaya. Laakiin ambalaaskan ma laha Caynaba keliya, mana laha Oog. Ambalaaskan waxaa le gobolka Saraar. Taasaan doonaya inaan caqdeeyo. Gobolka Saraar baa mas-uulka, isuduwaha iyo gudoomiyaha gobolka oo ugu horeeyo oo mas-uuliyadda kala xisaabtamaya, isuduwaha mas-uulka gobolka Saraar baa ambalaaska iskale. Waxaan ka codsanayaa iyagana amaan doonayaa inaan fariin halkaygan u mariyo dardaarana: ciddaad u dhiibanaysaa in noqoto cid mas-uula, cid ka mas-uul noqonaysa waa asad aynu leenahay oo dowladdu leedahay.
Wasaaradda caafimaadka, wasiirkii iyo agaasimihii wada socdaan, mar hadday saddex jeer idiin yimaadeen 100kii casho aan dhammaan, wixii gobolku u baahan yahay wuu ka helayaa. Lambar one-na dee waxaa ka mid a dagaalkii maalintii dhowto dawadii la keenay ee degdega ahayd ee laga soo jawaabay, haddoo ambalaas laga soo jawaabay, wixii kale ay ka soo jawaabayaan. Marka annaguna waxaan leenahay wasaarad ahaan, wasiiradii gobolkaan uu joogay, aniga wasiirkii kale ee haddeer hawsha ku maqan, wasiir, gobolkan degmada Ceelal 180 ayaa halkaa idinka xigta. Wasiir iyo agaasimo guud, horta gobolkan haddaad ku soo noqnoqoto wax waa u qabanaysaan, waayo waa kuurgal.
Maanta waxaynu mar labaad aynu joognaa cusbitaalkii Caynaba, kaasoon dhagax dhigayno oo la ballaarinayo. Runtii barnaamijkan wuxuu ka mid ahaa barnaamijka xisbiga. Marka annagoo ka duulayno oo fulinayna ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, in qof kasta oo Somalilander ah uu gaadho adeegga caafimaadku, ama meelaha fog ha ahaato ama meelaha dhow ha ahaato, in meelo facility access caafimaad la helo. Marka annagoo taa fulinayna ayaa runtii maanta waxaan dhagax dhigaynaa qayb lagu soo kordhin doono cusbitaalka Caynaba. Waxay ku jirtaa 100-ka maalmood. Runtii miisaaniyadin kastana noogu jirin, haddana annagoo Ilaahay la kaashanayna, xukuumadda cusubna la kaashanayna, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oon ku hanweynahay Inuu dhismo, wuuna dhismaya insha Allah.
Wacalitaani, telefishanka On Cable, magaalada Caynaba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.